Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacd, axbaabtan haddaad dhegeysanayso meel kastoo nagala socotaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan mowduuceenna oon ka hadlayno waxaa weeye: ma rabtaa in lagugu dembi dhaafo? Yacni adigan soo gashay ee raba inaad ogaatid faa'iidadan kheyrka badan, inaad heshid dembi dhaaf. Wallaahi qof mu'min baa tahay, qof Ilaahay ciseeye baa tahay, qof Ilaahay jecelyaha baa tahay. Intaasoo dhan qof walba oo aadanaha waa u gafaa, laakiin dadka waxaa u kheyr badan una wanaagsan midka soo toobad keenuu soo noqdo. Waad awoodi karta inaad janaalada kale ee riwaayadaha ka socdaan tagtid oo daawatid. Waa awoodi karta inaad news aado, waa awoodi karta inaad sports aadid, waa awoodi karta inaad siyaasad iyo wax kale aadid. Intaasoo dhan waxa uga soo gudubtay oo muuqaalkan u daawanayso waa jeceel aad Ilaah u qabto. Ilaahayna waxaa weydiisanaya subxaanahu watacaala inuu dembigaada iyo dembigeenna iyo dembi islaamba dhaafo iyo dembi waalidkeenba. Maanta insha Allahu tacaala war farxadla baan ku wadaa. Haddaad awalkii hore u ogeydna, soo qor alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Walaalahada muslimiinta ah ee laga yaabo inaysan ogeyn, laga yaabo inay ogyihiin laakiin xasuusneen, xasuusi. Waa kaa codsanaya insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaya, haddaad ka mid tahay dadka jecel kheerka iyo waxyaabaha wanaagga sida qisooyinka iyo axaadiistii, waxyaabaha kheyraadkao dhan dadka jecel haddaad ka mid tahayne, waxaan kaa codsanaya inaad nala joogto mar walba oo aad janaalkan ku xirnaato insha Allahu tacaala. Xadiiskan maanta markaan idiin wado waa xadiis aada u qiimo badan oo ka sugnaaday Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Warka ka sugana Nebiga calayhi salaatu wasalaamna waa mid xaqiiqo ah oo aan wax shaki la jirin. Waxaan marka insha Allahu tacaala xadiiskanne haddaad ku dhaqanno, waa daqiiqado yar oo kooban oo aan waqti badan nooga lumeynin, laakiin dunuub fara badan, dunuub dhan badan lagu dhaafayo. Waa faa'iido aada u weyn. Qof muslim oo caaqil oo naga midan inuu arrintaas ay ka dayacantane waa mid aada looga xumaado. Marka waxaan kaa codsanayaa oo mar labaadnan ku celinaya insha Allahu tacaala inaad muuqaalkan daawato, asxaabtaadana la sii wadaagto insha Allahu tacaala. Sayidina Cabdullaahi ibnu Zubayr radiallahu canhuma wuxuu yidhi inuu Nebiga ka wariyay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Man sabaxa Allaaha fii duburi kulli salaatin 33, waxamida Allaaha 33, wa kabara Allaaha 33, wa qaala tamaama almi'a: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, gufirat khadaayaahu wain kaanat mithla zabadi albaxr." Sadaqa rasuulullah. Nebigu wuxuu noo sheegaya alayhi saxaabiga wuxuu noo soo warinayaa inuu yiri Nebiga calayhi salaatu wasalaam: qofkii markuu salaada ka baxo, salaad kasta oo ka baxahi, salaada faradka markaa ka baxay, waxaa la rabaa inaadan hore ka boodin oo tiraahdo, ogow hadde, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Waa saddex jeer, cafwan, waa 33 jeer. Waxamidallah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, 33 jeer. Wakabar Allah, haddana takbiir la imaado, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, 33 jeer. Waa imisa? 33 lagu dhuftay saddex waa 99. 100na ku dhammaystira buu yiri Nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah. Ilaahay xaq lagu caabudo ma jiron Ilaahay ahaan, waxdahu waana keligiiso, wax haba yaraatee laa shariika lah oo loo yacni nid iyo wax ilaah kale oo loo shariig yeelayo ma jirto. Lahulmulku, boqortooyo dhan asaa iskale iyo mahadoo dhan, wax kastaahina waa awoodaa. Qofkii intaas yiraahdo salaad walba gadaasheeda, dunuubtiisoo dhan waa la dhaafayaa. Hirarka baddaba hala ekaadee, yacni dunuub badan ba hala doo rabee, waa la dhaafayaa. Walaasheeda muslimadda, walaalkayga muslimka ee kheyrka jecel ee muuqaalkan daawanayo, soo faa'iido weyn ma ah? Soo inaanu Ilaahay u mahadnaqno subxaanahu watacaala nimcooyinkan faraha badan oo na siiyey, soo inaan Ilaah u mahad celino ma aha? Mahadnaqa Ilaah mahadnaqayna waxaa weeye waa inaanu wuxuuna amrayne aanu ku dhaqanno, wuxuuna naga reebayne aan ka fogaano.
Insha Allahu tacaala mar kalena waan ku xasuusinayaa, waan isku soo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Muuqaalkan faafi, ku xirnow janaalkan. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.